Wacan oo wanaagsan dhammaantiinba saaxiibayaal, kusoo dhowaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey. Qodobada xilligan aan idin hayo waxa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey: madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo fadeexad xun kala kulmay socdaalkiisii Switzerland kadib markii wiilka uu dhalay madaxweynaha Maraykanka ee Eric Trump uu soo saaray warar yaab leh oo ka dhan ah sheegashadii Ciro ee kulankooda, iyo Somaliland oo wada siyaasad qar iska tuurnimo ah. Waxaan idiin soo gudbin doonaa bahdilka weyn ee uu la kulmay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, islamarkaana uu kala kulmay wiilka uu dhalay madaxweynaha Maraykanka. Qodobada kale waxaa ka mid ah xogta khilaafka u dhexeeya madaxweyne Xasan Sheekh iyo guddiga dib u eegista dastuurka oo gaaray meeshii ugu xumayd, xilli qorshaha Villa Soomaaliya uu halis weyn ku jiro, iyo madaxweyne Xasan oo qarka u saaran in laga guuleysto. Haddaba maxaa maanta ka dhacay xafiiska Aadan Madoobe oo wax la wada Villa Soomaaliya? Dowladda federaalk waxay shaacisay in la qaarijiyey mid ka mid ah horjoogayaashii kooxda Shabaab kadib howlgal gaar ah oo ay fuliyeen ciidanka NISA, sida uu sheegay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya. Iyo Turkiga oo wafdi sare usoo diray Soomaaliya xilli ciidanka Turkida ay markii ugu horeysay ka barbar dagaalameen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Qodobadaasaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Fadlan haddii aad uga cusub tahay, subscribe-tan iga ilaabin. Sidoo kaleeto haddii aad horay inala joogtana, aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxaa lagu waramayaa inuu fadeexad weyn kala kulmay socdaalkiisii Switzerland kadib markii wiilka uu dhalay madaxweynaha Maraykanka uu soo saaray war yaab leh oo ka dhan ah sheegashadii Cabdiraxmaan Ciro ee ku aadanayd socdaalkii uu halkaasi ku tegey oo uu ku sheegay inuu kula kulmay wiilka uu dhalay madaxweynaha Maraykanka ee lagu magacaabo Eric Trump. Waxaana hadda uu wajahayaa ceeb weyn madaxweynaha Somaliland, iyada oo shacabka Somalilandna ay markaasi u arkaan Cabdiraxmaan Ciro mid qiyaameynaya ama u sheegayo warar aanan jirin oo sax ahayn si uu shacabka markaasi u soo jiito. Haddaba Eric Trump waa wiilka madaxweynaha Maraykanka, waxa uuna meesha ka saaray been ay Somaliland ka faafisay is araggii madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo isaga ee ka dhacay magaalada Davos ee dalka Switzerland. Kimberly Lezim oo ah afhayeenka wiilka madaxweynaha Maraykanka ee Eric Trump ayaa sheegtay in Eric iyo Ciro ay ka wada hadlin arrimo la xiriira iskaashi ama ganacsi toona, oo ay ahayd is aragooda oo keliya mid casho ah inuu ahaa iyo sawir, balse aanay jirin kulamo iyo wadahadal rasmi ah oo dhex maray Eric Trump oo ah wiilka madaxweynaha iyo sidoo kaleeto hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Marna Eric Trump kulamo lama uusan yeelanin madaxweynaha Somaliland, sidoo kaleetana marna kama aysan wada hadal wax la xiriira dekad, ayay tiri Gabriel Benza oo ah afhayeenka wiilka madaxweynaha Maraykanka uu dhalay ee la yidhaahdo Eric Trump. Afhayeenadan ayaa waxay sidoo kale sheegtay in Eric Trump uusan wax jawaab ah ka bixinin khudbaddii madaxweynaha Somaliland, halka Somaliland ay sheegtay in Eric iyo madaxweynaha oo goobtaasi ku sugnaa lagala hadlay arrimaha aqoonsiga iyo xiriirka labada dhinac. Afhayeenka la yidhaahdo Benza ayaa si cad meesha ooga saartay in wadahadal rasmi ah ay yeesheen Eric iyo Ciro, iyada oo tiri salaan iyo hadal guud oo xushmad ah ayaa la isdhaafsaday, kadibna sawir ayaa la galay, laakiin ma jirin wax kale oo dheeraad ah oo intaasi raacsiisnaa, waana been weyn wararka markaasi la faafiyey. Waxay intaasi kusii dartay kama aysan wada hadlin siyaasad iyo dhaqaalo toona, kulanka wuxuu ahaa mid casho ah, Ciro ayaa isdhinac taagay Eric kuna salaamay khudbadiisa, intaasi ayay sheegtay. Dhanka kaleeto, wariye ka tirsan warbaahinta weyn ee Reuters ayaa sheegay in madaxweyne Ciro uu galay qolka cashada, halkaas oo uu Trump iyo madaxweynaha Israel ay ku wada sugnaayeen, kadibna sawir laga qaaday Ciro iyo Eric oo isa salaamaya. Arrimahan ayaa meesha ka saaraya marin habaabinta Somaliland iyo hogaamiyaheeda ay ku sameeyeen kulanka casho, kaas oo ay sheegeen in magaalada Davos ee dalka Switzerland uu kulan gaar ah ku dhex maray wiilka madaxweynaha Maraykanka, ayna ka wada hadleen arrimaha aqoonsiga iyo xoojinta xiriirka kala dhexeeya Maraykanka. Si kastaba ha ahaatee, hoggaanka Somaliland ayaa tan iyo markii Israel ay sheegtay inay aqoonsatay dabayaaqadii sanadkii 2025-kii waxay isku dayeysay inay faafiso warar marin habaabin ah oo xaqiiqda sida weyn uga fog, inkastoo arrinkaas ay si weyn u dhaawacayso diblomaasiyadooda iyo xiriirka ay la yeelanayaan dunida, maadaama haddii aad been faafiso beentana laga daba tago aysan jiri doonin wixii markaasi ka dambeeya cid kale oo ku aaminaysa ama xitaa.
Kula hadli karta, maadaama haddii ay kula hadlaan diblomaasiyiin aad sheeganayso in ay ku siiyeenba aqoonsi iyo sidoo kaleeto arrimo kale, taasi oo ku noqon karta dhaawac weyn. Haddaba hadda aad ayaa baraha bulshada loo hadalhayaa warkan, maadaama Ciro markii hore uu ku faanayey in wiilka madaxweyne Trump uu la kulmay kalana hadlay arrimo ay ka mid yihiin dekedda iyo aqoonsiga, laakiin arrinkan ay kasoo jawaabeen Trump iyo qoyskoodaba, islamarkaana ay sheegeen in laga been abuurtay oo wararkaasi ay ahaayeen kuwa aan jirin oo ahayd oo keliya kulan casho. Waa kulan casho. Qaybta hoose aragtidaada igula wadaag. Markana khilaafka u dhexeeya madaxweyne Xasan Sheekh iyo xubno ka tirsan guddiga dib u eegista dastuurka ayaa waxa uu gaaray meeshii ugu xumayd. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu damacsan yahay islamarkaana uu doonayaa in la fuliyo oo la boobsiiyo qorsho baarlamaanka lagu horgeynayo wax kabeddelka dastuurka, islamarkaana ay ka wada hadlayaan madaxweynaha iyo sidoo kaleeto guddiga sidii loo meelmarin lahaa shanta cutub ee ka harsan dastuurka wax kabeddelkiisa. Arrinkan si weyn waxa uu uga soo horjeestay guddoomiye ku-xigeenka guddiga iyo xubno kale oo guddiga dib u eegista dastuurka ka tirsan. Waxa ayna sheegeen in haba yaraatee arrinkaas aysan soconaynin. Maanta waxaa kulmay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kaleeto xubnaha guddiga joogtada ah. Guddiga joogtada ah laftirkooda ayaa si weyn uga hor yimid arrinkan, laakiin Aadan Madoobe wuxuu sheegay in guddiga joogtada ah ay aqbaleen in wax kabeddelka baarlamaanka la horgeeyo xildhibaanada, islamarkaana la socodsiiyo howshaas. Laakiin shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Muqdisho ayay ku beeniyeen wararkaas, waxayna sheegeen in Aadan Madoobe uu ka been abuurtay. Xiisadda arrinkan ka dhalatay ayaa hadda waxay tahay mid aad u xoogan, waxayna u muuqataa in madaxweyne Xasan Sheekh looga adkaanayo, maadaama guddigii dib u eegista dastuurka ay kala jabeen, sidoo kaleeto xubnihii guddiga iyaguna ay kala jabeen, haddana madaxweynaha uu haysto Aadan Madoobe oo keliya oo isagu doonaya in wax la ansixiyo. Laakiinse waxaa xitaa xildhibaanada muxaafidka ah hadda ay kasoo horjeedaan qorshahan. Marka lama oga madaxweyne Xasan Sheekh sida arrinkan uu ku xallin doono iyo markaasi laga fashilin doono amaba laga dhicisayn doono, laakiin waxay u badan tahay in arrinkan madaxweynaha looga guuleystay, islamarkaana ay ku fashilmeen qorshahan, maadaama madaxileedka madaxweynaha uu dhammaanayo, arrinkaasina ay isaga dhibaato weyn ku tahay. Waa hagaag, barnaamijkeenna ayaad weli la socotaan. Markanna haddii aynu eegno, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay ku dhawaaqday in la qaarijiyey islamarkaana la dilay mid ka mid a hogaamiyaashii ugu sarreeyey ee kooxda Shabaabkaasi oo lagu dilay howlgallo gaar ah oo ay fuliyeen ciidanka sida gaarka u tababaran ee dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, NISA. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo shir jaraa'id maantay ku qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey qorshaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ka dhanka ah dagaalka ay kula jirto kooxda. Waxaana wasiirka uu tilmaamay in kooxda la gaarsiiyey khasaare xoogan, meelo muhiim ahna lagala wareegay. Shirkiisa jaraa'id wasiirka waxa uu u badnaa dilka la dilay sarkaalkan sare oo ka tirsanaa kooxdan. Sarkaalkan waxa uu magaciisa ku sheegay Cabdulaahi Wadaad, waxaana uu tilmaamay in ciidanka NISA ay ku dileen howlgal qorshaysan, iyada oo uu sheegay in la dhaafiyey dhagartiisii dadka shacabka ah ee uu markaasi dhibaateyn jiray. Waxaa sidoo kaleeto uu sheegay in wax badan laga bedelay howlgalladii ay fulin jireen ciidanka. Waa hagaag, ugu dambeyn wafdi sare ayay Turkidu usoo direen magaalada Muqdisho, kuwaas oo wax badan ka bedeli doono istaraatiijiyaddii Turkiga ee Soomaaliya. Wararkii aad kala socoteen Diblomaasi Media wanaga intaas.